Kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeenan xogaha dunida oo aan kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee dagal kasta. Barnaamijkeenan waxaad ku dhegaysan doontaan Turkiga oo dhisaya diyaaraddii ugu horreysay nooceeda oo bilaa duuliyo ah, iyo madaxweynaha Raashiya Vladimir Putin oo meel mariyey sharci u oggolaanaya in weligii uu xukumo Ruushka, iyo xogo kale ayaad dhegaysan doontaan. Wakaaladda wararka ee rasmiga ah ee Raashiya ayaa ku warantay in madaxweynaha Raashiya Vladimir Putin uu saxiixay qaanuun oggolaanaya in xilka uu sii hayo laba muddo xileed oo kale oo aad u dheer. Arrintan waxa ay madaxweynaha u oggolaanaysaa in xilka madaxweynaha uu dalkaasi sii haynayo ilaa laga gaadho sanadka 2036-da. Sharcigan ayaa bishii lasoo dhaafay waxaa meelmariyey baarlamaanka Ruushka, iyada oo sharcigu uu salka ku hayo isbedelada lagu sameeyey dastuurka, kuwaas oo afti loo qaaday sanadkii lasoo dhaafay. Putin oo hadda jira 68 sano ayaa markii ugu horeysay waxa uu xilka madaxtinimada ee dalka qabtay sanadkii 2002-dii. Vladimir Putin ayay isku xilli qabteen madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, isagoo si la mid ah Turkiga uu dhowr jeer bedelay sharciga dalka. Xilligii dagaalkii qaboobaa ee u dhexeeyey shuuciyadda iyo reer galbeedka ayaa ahaa wakhtigii uu soo caanbaxay Vladimir Putin. Putin ayaa siyaasaddiisa ka soo bilaabay magaalada Leningrad, halka oo uu ka soo jeedo, oo uu ka bilaabay in uu noqdo gacanyaraha duqa magaalada Leningrad. Putin kolkii hore bilowgii dagaalkii qaboobaa waxaa lagu tirinayay dhanka Jarmalka. Putin wuxuu qayb ka ahaa shabakad shakhsiyadeed oo laga yaabo inay waayeen kaalmadii hore, laakiin waxay si wanaagsan ugu milmeen si shakhsi ahaan siyaasadda oo loo arkayay in Ruushka uu isbeddel keenayo. Putin ayaa noqday nin caana. Wuxuu xitaa ka badbaaday Sobchak. Dhicitaankii cajiibka ahaa ee caannimadiisa wuxuu horseeday in si guule uu la qabsado Ruushka cusub. Wuxuu markii dambe u wareegay Moscow, halkaas oo uu shaqo ka helay xukuumaddii markaa oo dalka Raashiya uu xukumayay madaxweyne cusub oo ahaa Boris Yeltsin. Sanadkii 1999-kii madaxweynihii Raashiya Yeltsin wuxuu ra-iisul wasaare u magacaabay Vladimir Putin. Siyaasaddii Yeltsin ayaa isbedeshay, wuxuuna ku dhawaaqay in si lama filaana uu shaqada isaga casilay 31-dii Diseembar 1999-kii. Putin oo ay taageersanaayeen qaar ka mid ah ganacsatada ugu caansan Raashiya iyo xubno kale oo muhiima ayaa si buuxda waxay isugu dubarideen inuu noqdo kusimaha madaxweynaha ka hor inta uusan guushiisii rasmiga ahayd ee doorashada bishii Maarso 2000 uusan ku guulaysan. Dadkii taageersanaa markaa waxay u arkayeen mid ka talin doona danahooda, balse 3 bilood gudahood Putin wuxuu kula wareegay awoodda warbaahinta. Warbaahinta madaxa bannaan sida telefishinka NTV ayaa albaabada loo laabay. La wareegidda xukunka ee warbaahintu waxay madaxweynaha cusub u ahayd faa'iidooyin laba geesooda oo ay ka mid tahay in meesha laga saaro dhaleeceyaasha awoodda leh ee saameynta leh iyo qaabaynta sheekada, laga bilaabo dagaalkii Cheechniyaanka ilaa weeraradii argagixisada ee Moscow. Siyaasadda Putin sidoo kale waxaa kor u qaaday qiimeynta madaxweynenimadiisa. Waxay saadaalisay muuqaal awood badan oo ku saabsan Ruushka cusub iyo hogaamiyaheeda, waxayna gacan ka geysatay qeexitaanka cadowyaasha cusub ee dowladda. Xilligaa wixii ka dambeeyey, dadka gobollada Raashiya waxay keliya daawanayeen waxa Putin uu doonayo inuu daawado. Ku dhowaad 3000 oo kanaal oo telefishin ah oo ku yaal Ruushka badankoodu waxay ka fogaadeen wararka gebi ahaanba iyo xitaa warbixinno kasta oo siyaasadeed ilaa ay dowladdu ay si buuxda u shaaciso. Putin wuxuu si tartiib tartiiba ula wareegay 83 gobol oo Ruushya ah, isagoo magacaabay siyaasiyiin aaminsan. Wuxuu meesha ka saaray doorashadii gobollada ee barasaabyada sanadkii 2004-tii, wuxuuna la yimi liis ay ku qoran yihiin saddex musharax oo baarlamanka si ay u doortaan guddoomiye ku-xigeen. Inkasta oo dadka dhaleeceeya Putin ay ku eedeeyeen inuu meesha ka saaray dimuqraadiyaddii, haddana istaraatiijiyadiisu waxay ka shaqaynaysay gobollada inta badan.
Doorashadii dhici jirtay gobollada waxyar ayay soo noqotay sanadkii 2012-kii kadib mudaharaadyo dimuqraadiyadoona oo laga dalbanayay, laakiin bishii Abriil 2013-kii kaantaroolada tooska ah ee Putin ayaa dib loo soo celiyey iyada oo la saarayo sharciyo xadidan guud ahaan dalka. Mudaharaadyo tiro badan oo isdaba jooga ayaa ka dhacay Moscow iyo meelo kale oo ka tirsan Ruushka laga soo bilaabo 2011-kii ilaa 2013-kii, kuwa oo lagu dalbanayo doorashooyin nadiif ah iyo dib u habeyn dimuqraadiyadeed. Kuwani waxay ahaayeen mudaharaadyadii ugu ballaadhnaa ee Ruushka ka dhaca tan iyo 1990-meedyadii. Waxaa sidoo kale jiray Gugii Carabta iyo kacdoonkii midaysnaa oo laga sameeyey waddamada dariska la ah, taa oo dib ugu soo celisay xasuustii 1989-kii. Putin wuxuu dabadbaxyadaasi u arkay kuwo ay dabada ka riixayaan dowladaha reer galbeedka si loo fashiliyo xukuumaddiisa. Qabsashadii Ruushka ee uu kula wareegay gobolka Crimea ee dalka Ukraine waxay Putin u ahayd guul siyaasadeed, waxayna dharbaaxo ku noqotay dalalka reer galbeedka. Ruushku wuxuu muujiyey inuu la wareegi karo qaybo ka mid ah dalalka dariska la ah xilli dunidu ay indhaha ka daawanaysay ayna ku guuldaraysteen in ay wax ka qabtaan reer galbeedku. Sida ay qabaan khubaradu, Putin wuxuu fahmay in Ruushka uusan u baahnayn in dalkiisa uu noqdo awood dunida ah sidii ay waayadii hore ahaan jirtay. Putin wuxuu haystay awood ku filan oo uu dalalka reer galbeedka iyo NATO wax uga bedeli karay. Kremlin waxay ahayd duulaankii ugu weynaa ee Ruushka uu qaado waayahan, balse maysan noqonin mid lagu takooro. In muddo ah Putin waxaa la sheegayay in uu tijaabinayay salballaarsiga siyaasadeed ee dibadda, waxaana meelihii uu tallaabooyinka ka qaaday ka mid ahayd Suuriya oo dowladda dalkaasi uu gacan ka siiyey dagaalka ay kula jirtay mucaaradka. Wuxuu xaqiiqsaday in uu gacanta ku dhigay dal udub dhexaad u ah Bariga Dhexe, halkaa oo sidoo kale fursad uga helay in uu tijaabooyin xaaladiisa milatari uu ka sameeyo. Ma jirto cid saadaalin karta mustaqbalka dunida, balse dadka daraasa dalkaasi waxay aaminsan yihiin in Putin uu dejin karo qorshe siyaasadeed oo dunida ah. Xogaha kale ee dheeriga ah, shirkadaha ku caanbaxay soo saaridda darooniska ee Turkiga oo lagu magacaabo Baykar Makina ayaa shaaca ka qaaday ambaqaadka tiknolojiyada cusub ee ciidanka ee aysan cidi wadin, iyadoo markani diiradda saaraysa dayuuradaha guuxooda ka dheereeya ee loo yaqaano miiga. Selçuk Bayraktar, soo saaraha diyaaradaha darooniska ee Turkiga, wuxuu booqday Azerbaijan oo diyaaradaha uu soo saaray ay guul weyn hantisiiyeen. Selçuk Bayraktar ayaa ka hadlay telefishinka Azerbaijan. Waxa uu si weyn u faahfaahiyey doorka diyaaradaha Turkigu ay ku lahaayeen dagaalkii Nagorno Karabakh oo Baku ay xoreysay dhul 30 sano ka maqnaa. Wuxuu sheegay in maanta gaadiidka aan cidi wadin aysan ku ekaan doonin dayuuradaha darooniska, sidoo kalena ay sameynayaan dayuuradaha gooxooda ka dheereeya, taangiyo iyo doonyo iyo gaadiidka dagaalka beriga. Turkiga ayaa sidoo kale doonaya inuu dhiso Bayraktar TB3 oo ah daroonkii ugu horeysay oo ka duulaya markab uu dhisayo dalka Turkiga. Selçuk Bayraktar ayaa sheegay, maanta nidaamyadeena aan cidi wadin kuma koobna keliya diyaaradaha aan cidi wadin, taa beddelkeeda taangiyada, xitaa gawaadhida caqligalka ah ayaa ah kuwo muhiim ah oo aan diiradda saarayno. Sidoo kale diyaaradaha dagaalka hadda waxaa diyaar ah oo ugu dambeeya oo aan dhisaynaa diyaaraddii ugu dambeysay dunida oo aan cidi wadin oo miig ah, ayuu sheegay, isagoo intaa ku daray in diyaaradaha dagaalka aan duuliyaha lahayni ay imaanayaan shaqadooda oo ay socoto. Madaxweynaha Azerbaijan Ilham Aliyev waxa uu toddobaadkii lasoo dhaafay soo saaraha diyaaradaha darooniska ee Turkiga uu ku abaalmariyey abaalmarinta ugu sarreysa ee dalka Azerbaijan doorkii diyaaradihiisu ay ka qaateen dagaalkii ay la gashay Azerbaijan Armenia. Selçuk Bayraktar ayaa shaaca ka qaaday in dhismahani ay socoto diyaaradda miiga ah ee guuxooda ka dheereeya Turkiga oo ah qorshayaasha ugu dambeeya ee Turkigu ay ku xoojinayso diyaaradaheeda iyo agabka militariga ee aan cidi wadin.